Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo ay hogaaminaysa ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Marwe Aamina Maxamed. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay arrimaha horumarinta bulshada, xoojinta xiriirka wada shaqeynta Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya, iyo dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirka markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta ugu warbixiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed.
Hadda noo soo dhammaaday shir qaybtii hore, shir aan la galnay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Marwo Aamina Maxamed, shirkaasoo ku saabsanaa arrimaha dardargelinta arrimaha doorashooyinka, si ugu dhaqsaha badan loo qaban lahaa doorashooyin haddii Alla idmo, iyo sidoo kale xiriirka dowladda iyo hay'adaha Qaramada Midoobay ee waddanka jooga, iyo guud ahaan si loo xoojin lahaa horumarinta dalka. Arrimahaasaa laga wada hadlay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in shirarkaas sii socdaan inta wafdigu joogo, shirar noocaas oo kalean lasii qabto haddii Alla idmo.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.